Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la koobay wadamada ka qaybgalaya howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulahaas dabajooga ah ee ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo soo xidhay shirka sanadlaha ah ee qiimeynta dib u eegista caafimaadka. Israa'iil oo sii dayn doonta in ka badan 600 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la koobay wadamada ciidamadooda ay ka qaybgalayaan howlgalka cusub ee bedeli doona howlgalkii hore ee ATMIS. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in la koobo ciidamada dalalka ka qaybgalaya howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS. Mar uu arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaa lagu koobay nambarkii 11,195. Dowladaha kasoo qeyb galaya ayaa iyadana wax badan laga dooday. Maanta marka waxaa lasoo gabagabeeyey howlahaas oo ay shan dal oo shan sector kala hogaaminaya oo kala ah Uganda, Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo Masar. Shantaas dal ayaa nambarkii iyo goobihii lasoo dhammaystiray. Maanta marka in aan marka ognahay howlgalkaasu qaabka u howlgalayo, ciidamada tiradooda iyo goobihii oo ay noo soo dhammaatay.
Waayahay, la taliye, AMISOM muxuu uga duwan yahay howlgalkii ama howlgalladii ATMIS iyo AMISOM? Muxuu uga duwan yahay oo gaara?
Waa su-aal fiican waaye. December 2023-kii markii aan geynaynay New York qorshaha oo aan rabnay inaan kusoo afjarno howlgalkan dheeraaday, daba dheeraaday, oo ayaa wuxuu noqday in aan ciidamada Afrikaanka ah oo dalka joogay qaabka ay meesha u joogayeen ayaan horta cayinay. Tiradii maaragtay meelaha la joogayay aada loo cayimay, aada loo yareeyey micnaha. Mandate-kina ay loo badiyey inay noqoto in uun xarumaha loo yaqaano critical infrastructure-ka ay oo u badan eraboorada iyo dekadaha dalka ku yaala oo maaragtay arrimaha logistical hubka loo isticmaalo in ay ku ekaadaan iyo meelahaas ay ka difaaci karaan. Qorshaha horta intii mandatekan si ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabcan labadii sano lasoo dhaafay muujiyey inuu karti u leeyahay inuu cadowga baacsado isagoonan ciidamada Afrikaanka ah taageero toosa aanan ka helin. Marka waxay ahayd qorshe dabcan aan soo tijaabinay oo iyadoo ATMIS joogto aan ciidamadeena xoogga dalka lagu soo tijaabiyey, aanan welina qabno suurtagalnimadeeda shaqada inta dhiman in ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhamayn.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulahaas dabajooga ah ee ciidamada qaranka iyo weliba kuwa deegaanku ay ka gaareen dagaalada kooxaha khawaarijta ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Amaal Aadan Qaaje.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay guulo waaweyn ka soo hooyeen dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Boqolaal khawaariij ah ayaa lagu laayay dagaal 48-dii saac ee ugu dambeysay ka socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Mudanayaasha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay bogaadiyeen dhinacyada ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee soo afjaray dagaalada ka dhanka ah khawaarijta.
Runtii waxaan si aad iyo aad u weyn u bogaadinaynaa geesiyaasha qaranka iyo ciidamada deegaanka ee si isku mid ah ula diriraya argagixisada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Runtii waxaan bogaadinaynaa ciidamada Puntland, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, macawisleyda oo dhammaantood la diriraya cadowgii ku soo duula dalkeenna, cadowgii ku soo duula dadka iyo dadka Soomaal dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii shalay iyo daraad iyo maalmihii ka horreeyeyba khawaarijta nuuc kasta ay yihiin jab weyn ayaa gaaraya, haddii ay ahaan lahaayeen Daacish, haddii ay ahaan lahaayeen Shabaab. Khawaarijta dhammaantood waxaan leenahay cajabaan a baaba'aan.
Runtii mataqaanaa wacdaraha ay dhigeen taariikh lama iloowaan ayay ahayd shalay. Runtii anaga ka xildhibaan ahaan, annagana mataqaanaa ciidanka waxaan baarlamaanka saacadda aan ku taagannahay waxa waaye dhiiggii mataqaanaa dhallinyaradaas waaye. Haddii aanaa hooyooyinka, haddii aanaa xildhibaanada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba taageero ayaan mataqaanaa ayaa la garab taagannahay.
Waxaa nasiib darro ah, muxuu ahaay, nimanka nabaddiidka ah ee khawaariijka ah ee Ilaahay ka furtay ee dalkayna ku soo duulay. Waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxaan arkaya maalin dhaweeto jaanis oo tacsiye aan dadka u tacsiyeynahay oo ay ka faa'iidaysteen oo kanaal iyaga ay leeyihiin ay soo geliyaan aan arkay. Anigu totalminta waa ka soo horjeedaa nimanka Shabaabka ee khawaariijka, waxaana leeyahay dhulkan Daacish iyo Shabaab isku midaan kula dagaalamaynaa. Nimankan Shabaab meeshii ay ka yimaadeen ha ku noqdaan. Hadday ka noqon waayaan, wixii shalay ku dhacay, daraata ku dhacay ayaa lagu samaynaya.
Maalin kale oo farxad noo ah, shacabka Soomaaliyeedna farxood u ah, mar haddii aan cadowgii Ilaahay, cadowgii ummadda Soomaaliyeedba casharo loogu dhigaayo furmaha dagaalka. Waxaan bogaadinayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida, waxaana leeyahay guuleysta, Ilaahay garabkiina ha ahaado. Adduunka ideolojiyadaha waa la isku gudbiyaa. Qolooyinka nabadiidka ahna waxay soo qaateen ideolojiyad ka baxsan tii ay dhaqanka u lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaana waxa daqiilka ku ahna ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kuma shaqayn karo. Waxaan ka codsanayaa dhallinyaradeenna inay ka toobad keenaan, ka soo noqdaan. Ciidamadeenna geesiyaasha ana waa bogaadinayaa, Ilaahay ha guuleeyo.
Ciidamada oo guusha gaaray oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, nimanka khawaarijka ah in lala diriro waa xaq. Cid walba oo Soomaali ah oo guri walba Soomaaliya ka mid ah inaad nimankaas ciidamo la taakuleeyo oo la dhiirgeliyo oo ciidamo mataqaanaa lala shaqeeyo ayaa muhiim ah. Waayo nimanka argagixisada qof ay dhaafayaan ma lahan. Qof walba oo Soomaali ahaado oo Soomaaliya joogo, waddamo shisheeye ka imaanayan waa aragtiin. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamada in loo hambaliyeeyo, la dhaho hambaliyo, hambaliyo la dhaho, oo mataqaana nimanka khawaariijta oo dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed oo la dirira habeen maalin oo dhufays ku jiro oo qoraxda ku jiro oo meel walba ay taagan yihiin, mataqaanaa hambalina, iyo ciidamada daraawiishta Puntland oo nimanka Daacish bacsanayeen ayagana hambali leeyahay.
Waxaanu garab taagannahay guulaha isdaba joogga ee ciidamada qaranku ay gaadhayaan. Cadow fara badan oo ummadda Soomaaliyeed hadheeyey oo 30 sannadooda ma nahi naiif, waa ognahay inay muddo iyo time qaadanayso in cadowgaa laga wada xoreeyo goobo badan oo Soomaaliya ku yaalla, laakiin dadaalka ay ciidamadaasi ku bixinayaan kala jaadka waan ammaanaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed iyaga laftooda inay isgarab taagaan ciidankooda iyo dhallinyaradooda si ay u hanan lahaayeen guulo dheeraada oo ay ku qabsadaan goobaha weli ay ku sugan yihiin argagixisada caadaysatay dhiigga Soomaaliyeed.
Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka warmurtiyada ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 12 horjooge ay ka mid yihiin horjoogayaasha shalay lagu laayay deegaano hoostaga gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Amaalqaaje, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka sanadlaha ah ee qiimeynta iyo dib u eegista caafimaadka dalka.
Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Shirka sanadlaha ee qiimeynta iyo dib u eegista caafimaadka dalka oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta soo xiray wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan Abubakar. Waxaana gabagabeynta shirka goobjoog ahaa agaasimaha guud iyo agaasimo waaxiidyada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wakiilo ka socda deeqbixiyaasha caafimaadka iyo martisharaf kala duwan. Shirka oo muddada uu socday lagu lafaguray qorshayaal muhiima oo quseeya arrimaha caafimaad ee dalka ayaa qodobada muhiimka ee ka soo baxay waxaa loo adeegsan doonaa qorshe hooleedka bahda caafimaadka ee sanadkan, iyadoo diiradda la saarayo mideynta dadaalada bahwadaagta caafimaad si loo helo qorshe mideysan, qarash mideysan iyo xog mideysan, sida uu xusay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil.
Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya in wixii efforts ah ama contributions ah ee sectorka caafimaadka la xiriiro in aan ku shaqayno hanaankaas aan degsan, in aan hadday ahaan lahayd inaan go'aano ama guidance ama strategies aan maaragtay ku dul shaqayno thematic areaska aan establish garaysan, in madasha saan oo kaleeta ay noqoto madasha keliya ee aan iskula xisaabtano. Waxaan rabaa in aan ku dhiirigeliyo si gaar ah xubnaha farsamayaqaanada ah ee wasaaradda ku matalo meelahaas inay muujiyaan hoggaaminta laga rabo, inay maaragtay la yimaadaan hal abuur, hoggaamin iyo karti ay ku muujiyaan mandate-ka iyo roolka la siiyey inay kasoo bixi karaan, inay isu keenaan dhammaan bahwadaagta, wax mindset ka duwan habkii lagu shaqayhayna la yimaadaan. Waxaan rabaa hay-adaha nala shaqeeyo, way ugu horeeyaan maaragtay ama UN-ka ama hay-adaha caalamiga, aadaan idinkaaga mahadcelinayna taageerada aan nala daba taagantihiin. Laakiin waxaan rabnaa si dalku, gaar ahaan sectorka caafimaadka, hore ugu socdo, waxaan rabnaa in lala yimaado aragti iyo habdhaqan ka duwan kii hore.
Wasiirka caafimaadka Hirshabelle Saadiq Maxamed Maxamuud iyo agaasimaha macadka caafimaadka qaranka Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin ayaa hadallo kooban ka jeediyey xiritaanka shirka.
Waxaa lagu soo jeediyey meeshaan presentation aada u qurux badan iyo doodo aada u wanaagsan, xaqiiqatanna la taaban karo sektorka caafimaadka in isbeddel muuqdo oo la taaban karo oo ka qabsoomay. Haddana se tahayna wax badan ayaa inoo dhiman oo la rabo insha Allah in guulahaas la gaaro. Waa markii ugu horreysay program noocan camal oo qabsoomo. Waxaana jeclaan lahayn insha Allah uun wuu sii socon doonaa uun sanadaha soo dhaafay in uu qabsoomo program noocan oo kale ah oo laiskula xisaabtamayo hanaankii wax u socdaan ee caafimaadka dalka guud ahaan.
Waxaan rajaynayaa shirkan inuu noqdo mid miro dhal noqda, uu ka jawaaba xaaladaha caafimaadka iyo degdega ee baahidiisa aadkay u ballaaran tahay ee dalka ka jira, sidoo kale inuu horumariyo xaaladda nafaqada hooyada iyo dhallaanka iyo caafimaadka hooyada. Sidaas si lamid eh, waxaan rajaynayaa haddii isku xirnaanta iyo wada shaqaynta ay noqoto mid miisaan leh, shirka xiga ee aan ku tala jirno in la qabto sanadka xiga inuu noqdo mid mirodhalkiisa ama qodobada ka soo bixi doona ee kasii miisaan badin doonaan horumarka imanka aan ku tillaabsannay.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan Abubakar oo soo xiray kulanka ayaa tilmaamay inay joogteyn doonaan shirarka noocaan ah ee gundhiga u ah jiheynta iyo horumarinta caafimaadka guud ee dalka.
Caafimaadka waa xuquuq bini aadan oo asaasi ah. Sector ka muhiimsan sectorka caafimaadkana ma jiro. Bulsho caafimaad qabta ayaa wax soo saarto, bulsho caafimaad qabta ayaa wax barata, bulsho caafimaad qabta ayaa wax dhisata, bulsho caafimaad qabta ayaa horumar samaysa. Caafimaadka in markaa aan ugu roonaano qoondada aan ayda ku leenahay, in qayb fiican aan u qoondayno aad bay laga maarmaan tahay. Fariintaas oo aan kala hadli doonno wasaaraddeenna maaliyadda iyo dowladdeenna guud ahaan, si gaabka noo muuqdo ee soo wajahan aan u buuxinno. Waxaa laga maarmaan ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada in sidoo kale kordhiyaan Maxay ahayd isla xisaabtanka iyo sidoo kale maarata korjoogtaynta adeegyada baxaya, ayadana aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala reportka ka soo baxa kulankan in la dhaqangelin doono lana hirgelin doono.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayo ilaalinta xuquuqda asaasiga ee caruurta Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degene ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ballaaran oo looga hadlayo sidii looga hortegi lahaa askaraynta carruurta iyo ku xadgudubkooda iyo sidii cadaalad ay u heli lahaayeen carruurta Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socda hay'adaha dowladda iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, waxaana looga hadlayey muhiimadda ay leedahay in xaquuqda sharci ahaan ay leeyihiin ay helaan carruurta Soomaaliyeed, haddii ay tahay cadaalad iyo haddii ay tahay in laga hortago lagana ilaaliyo askareynta carruurta Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka soo qayb galay oo aragtiyadooda ka dhiibtay sida carruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen cadaalad, islamarkaasina dowladdu ay u xoojin lahayd sidii carruurtaasi cadaalad loo siin lahaa loogana ilaalin lahaa xadgudub walba oo ku imaanaya naftooda, haba ugu badnaatee askareynta carruurta Soomaaliyeed.
In caruurta oo markii la maxkamadeeyo kadib uu xukun ku dhaco, in security measure meel lahayo oo xabsiyo gaara inuu u lahaadaan caruurta lagu xiro. Marka hadda saa ognahay security measure ma lihin meel oo ilmaha nabadgelyadooda lagu ilaali karo. Security measure oo la sheegayo, macnaha ustaadkeena maarka ciqaabta noo qori jiro wuxuu noo sheegay meel oo macnaha oo even ciyaarta ay ku dheedheeli karaano, meel oo nabadgelyo ay ku dareemi karaano, meel ay rehabilitation ay ku sameyn karaan, hadhow markay soo baxaan ilmo wanaagsan kusoo bixi karaan.
Hadda markii la yidhaahdo caruurta hadda la askareeya ama ku jiraan, waayo horta caruurta loo weecinaya? Caruurta xabsiga markii la geynayo, qofku waxay leeyihiin, qof walba wuxuu leeyahay difference background uu leeyahay oo way kala duwan tahay. Waay loo geey? Qof ayaa laga yaabaa isagoo oo displacement oo yacni meeshii degnaynin in xabsigii lagu xiro. Qof ayaa laga yaabaa inuu ka eedeysan yahay al-shabaabnimo, qofaa ku eedeysan oo wax xaday, qofaa ku eedeysan. Marka difference background waxay u baahan yihiin, marka difference psychosocial support ay u baahan yihiin oo mar walba way kala duwanaanaysaa. Dadkaas sidee loo daaweynayo ama sidee yacni loo qaabilayo way kala duwanaanaysaa.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya ayaa maalinta beritaan lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi la isku wadaarsaday fikrado kala duwan iyo aragtiyo muhiima oo quseeya sidii loo difaaci lahaa carruurta Soomaaliyeed, haddii ay tahay ka hortagga askareynta carruurta iyo ku adeegashada aan xaqa ahayn, iyadoo sidoo kalena laga digayo in carruurta Soomaaliyeed la askareeyo. Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday askareynta carruurta, haddana waxaa jira mararka qaarkood inay ka faa'iidaystaan maleeshiyaadka khawaarijta ah, kuwaasi oo adeegsada carruurta Soomaaliyeed. Waxaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadaa dadaallo looga hortegayo dhibaatooyinka lagula kaco carruurta Soomaaliyeed, taasoo qayb ay ka qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane.
Culamaa udiin iyo arday ayaa ka qayb galay kulan lagu muujinayo ahmiyadda ay luqadda Carabiga u leedahay bulshaweynta Islaamka. Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kulan cilmiyeedkan oo lagu muujinayay muhiimadda ay luqadda Carabiga u leedahay bulshada Islaamka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Jaamacadda Imaam Almarwaasi, waxaana kasoo qayb galay culamaaudiin, xeeldheerayaal luqadda Carabiga ah, macallimiin iyo ardayda bartay culumta shareecada Islaamka. Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulanka ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayaan barashada luqadda Carabiga oo ah luqadda uu kusoo degay Qur'aanka Kariimka, iyadoo kulanka sidoo kale diiradda lagu saaray caqabadaha barashada luqaddan iyo sida ugu wanaagsan ee loogu gudbi karo. Kulan cilmiyeedkan ayaa sidoo kale la isku dhaafsaday fariimo muhiim ah oo la xiriira adeegsiga iyo barashada luqadda Carabiga, waxaana goobta lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikhda uu afka Carabiga ku leeyahay faafinta diinta Islaamka. Ustaad Khaliif Xaaji Xuseen iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Imaam Almarwaasi ayaa ka warbixiyey sida luqaddan muhiim ugu tahay bulshadeena.
Waxaa meeshan ugu qabsoomay kulan cilmiyeed ama seminaar oo markaas aan ugu talagalnay In markaas ummadda Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno. Wuxuuna ku saabsanaa multaqaha cilmiga ah alluqa alcarabiya fi Somaal, cawaamil alisdihaar wa cawaa'iq alintishaar, kaasoo oo takaatiro badan ama aqoon-yahano badan ay ku soo bandhigeen buxuud fara badan oo kala duwan runtii oo luqadda carabiga markaas ka hadlaysa, maadaama ay tahay luqaddii Qur'aanka Kariimka.
Multaqahan ama mu'tamarkan, shirkan la isugu yimid oo ay isugu yimaadeen dadka maaragtay baaxisiinta ah iyo ardada dulaabulcilmiga iyo culummada, oo ay ka soo qayb galeen arday badan oo gabdho ah, wuxuu ku saabsanaay luqada carabiga sida loo hormari lahaa. Wuxuu ku saabsanaay shirkan sida luqada carabiga kor loogu qaadi lahaa, cawaamisha iyo waxyaabaha maaragtay in luqada carabiga kor loo qaado ka qayb qaadanaya iyo waxyaabaha ka qayb qaadanaya luqada carabiga in hoos u dhacdo.
Doctor Cabdulqaadir Xuseen Dhuxulow, maamulaha jaamacadda Imaam Almarwaasi, ayaa xusay fahamka luqadda Carabiga ah inay tahay tiirka koowaad ee cibaadada qofka.
Waxaan maanta halkan ku qabannay kulan cilmiyeed aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan luqadda carabiga, cinwaankiisuna ahaa allugatu alcarabiyatu fi Somaal cawaamilu alisdihaari wa cawaa'iqu alintishaar, oo macnaheedu yahay luqadda carabiga ee Soomaaliya waa maxay fursadaha ay haysato oo ay luqaddaas ee uga duwantaha luqadaha kale, sababna u noqon karto inay faafto oo ay mujtamaca dhan la gaarsiiyo, iyo caqabadaha ku hor go'an oo ay tahay in laga baaro oo la diraaseeyo sidii looga gudbi lahaa. Waxaa ka qayb qaatay kulankan dakaatiro iyo baarayaal soo diyaariyey baaritaan cilmiyeedyo kala duwan ee ku saabsan furaskaas luqadda carabiga ay haysato oo ay luqadaha kale aysan haysanin oo ay tahay in laga faa'iidaysto.
Maamulka degmada Hodan ayaa soo bandhigay guddi macalimiina oo tartan qur-aan akhrisa u qaban doona bisha Rabadaan ardayda dugsiyada qur-aanka ee degmadaasi. Maxamed Daahir Degene ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
لن نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mida macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee degmadaasi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay isku raaceen in la bilaabo tartan qur-aan akhris ah oo loo qabanayo ardayda wax ka barata dugsiyada qur-aanka ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu tartami doonaa 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus ee qur-aanka kariimka, iyadoo ardayduna ay ka kala yimaadeen afar waaxood oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Tartanka waxaa qabanaya maamulka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan in dadku ay ka faa'iidaystaan qur-aan akhriska, ardayduna ay ka faa'iidaystaan. Waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa Ugaas Cabdulaahi Cali Abshir oo ka mid ahaa waalidiinta ka soo qayb galay kulanka, iyo sidoo kale Yuusuf Maxamed Muuse oo ku hadlaya afka guddiga macallimiinta, kuwaasoo sharaxaad ka bixiyey hannaanka loo qabanayo tartankaasi.
Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahadceliyo shaqada noocan oo kale markii la iskugu yimaado oo khayrka badan. Runtii annagoo dhan aan niyeysano ajar iyo khayr. Macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada iyo maamulka gobol degmada Hodan, shaqo fiican baad qabateen. Shaqada aad qabateen haddaan nahay waalid raalli baan ka nahay.
Guddoomiyaha degmada Hodan iyo tiimkiisa soo abaabulay tartankan Qur-aanka Kariimka ay ku tartamayaan dugsiyada degmada, waxaan leenahay camalka iyo hawsha iyo juhudda aad qabateen Ilaahay fii miisaani xasanaatikum Allah idiin saaro.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina ku dhiirigeliyey ardayda in tartankaasi ay ka qayb qaataan, abaalmarinana u ballan qaaday inay ku heli doonaan maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo uu matalayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, kaasoo sheegay in ujeeddadu ay tahay in la dhiirigeliyo ardayda bisha barakaysan ee Ramadaanna ay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa Idinku booriyo inaad diinta sii adkaysaan. Hubanti waxaa ah maadiga waa uu fududaan doonaa markaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigeeda gacanta ku haysa. Waxaan rabaa marka ardayda halkan ka soo baxda, waad guulaysanaysaan dhammaantiin. Waxaa lagu tartamayaa waa 30-ka jus. Waxaan rabnaa marka in aan la oran ardayga haddii saddexda qofee la rabo ee soo baxdo, micnaheedu ma aha inaan adinkani la rabin. Waxaan rabnaa Maka iyo Madiino culimmada ka tujiso, culimo ka wanaagsan oo ka ajar badanaa bannaanka joogto. Micnaheedu ma aha inay wada guulaysteen, waa wada guulaysteen waa micnaha. Waxaa la rabaa marka haddii saddex qof soo baxdo oo shuruudaha mashaa'iikhda halkan sheekhyada noo fadhiya, kheyr Allah siiya, ay rabaan ay kusoo baxaan, micnaheedu maaha inaad dhacday oo dismoral uu kugu dhaco. Not, we don't need that. Waxaan u baahannahay inaad sii adkaysaan Qur-aanka Kariimka oo aan la niyad jabin oo aan cabsi idin gelin oo aydan dismoral aydan ku noqonin. Halkan waa xifdisantihiin, waa hubaa. Waxaan islahaa dhalinyarada maanta soo dhiirageli, balse aniga ayaa dhiirigelin idinka qaaday. Wallaahi alcadiim, markaan idin arkay ma fududa. Inta halkan maanta fadhido ma u maleynayo qof 15-ka inuu gaaray xataa uu fadhiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax guuloo lagu faro. Haddana maanta halkaan aan u fadhino diintii Islaamka, Ilaahay waxaa idinkaga baryaa meesha ugu fadliga badan ee la tago waa Makii Madiine, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin geeyo. Waan rajeynaa wasaaradda diinta iyo arrimaha Islaamka in dhalinyarada Soomaaliyeed, anoo halkan uga faa'iideysanayo, iyo waaxda diinta iyo arrimaha Islaamka gobolka Banaadir, inaan la dayicin dhalinyarada tartamayaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ka tartamayo.
Maxamed Daahir Degani, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Jaalida Soomaaliyeed ee dalka Belgium ayaa kulan soo dhaweyn ah u sameeyey danjiraha cusub ee Soomaaliya wakiilka uga noqon doona Midowga Yurub iyo weliba dalal kale, Doctoresa Khadiijo Cosoble Cali.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Weerkham ee waddanka Beljimka ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Ambasador Khadiija Cosoble Cali oo ah safiirka cusub ee Soomaaliya ay dhowaan usoo magacaawday wadamada Benelux iyo Midowga Yurub. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed oo isku duuban ee ka dhisan waddanka Beljimka, islamarkaasna uu horkacay Injineer Deeq Kabeer, ayaa waxa ay sheegeen dadkii halkaasi ka hadlay inay si weyn u soo dhoweynayaan Ambasador Khadiija Cosoble Cali, islamarkaasna ay wax badan la qaban doonaan.
Ambashadoradeenna, safiiradeenna Khadiijo Cosoble Cali, doctoreysada dhammaan waxaan leenahay soo dhawaaw marwo. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay imaashaha aad timid iyo xilliga aadna soo gaartay iyo waddankeena oo ah markii ugu horreyso qof dumar loo soo magacaabo.
Haddaad tihiin jaaladan waddankan Belgium, waxaan rabnaa inaad garab fiican siisiin, maadaama gabadhii koowaad oo naloo magacaabo ay tahay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan idin garab istaagno.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Beljim, khaasatan magaalada Genti, waxaan soo dhoweynayaa Doctoresa Khadija Cosoble Cali oo dad badanoo meeshaan hadda yimid ay ka dhawaajiyaan taariikhdeeda iyo waxay dalka u soo qabatay.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Israa'il ayaa sii deynaysa in ka badan 600 oo maxaabiis reer Falastiina oo ku jira xabsiyadeeda kadib markii heshiis la gaaray. Sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil iyo weliba Masar, heshiis ayaa laga gaaray sii deynta 620 Falastiiniyiina oo ku jira xabsiyada Israa'iil, kuwaasoo lagu waday in la sii daayo Sabtiga toddobaadkan, balse dib uu u dhigay Netanyahu Oo ka caraysan hanaanka ay Xamaas uga faa'iidaysato sii deynta maxaabiista Israa'iil oo ay ku muujiyaan awooddooda militari, iyagoo hadda la sheegay in ay Khamiista toddobaadkan ah la sii dayn doono 620 Falastiiniina, kadib markii dadaallo ay sameeyeen dhexdhexaadiyaasha garwadeenka ka ah heshiisyada ay gaarayaan labadan dhinac. Warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnaha, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.